Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabta khaalida, aad baa idin salaamay. Jimco mubaarak. Maasha Allah, salaadaas kusoo diyaarinay guriga hadda laga sii baxayaa. Markii aad dal muslim aad joogto ama dal, maasha Allah tabaaraka Allah, barwaaqe markaad joogto, salaad Ilaahay aad dukanayso, aadaan iyo waxaas aad maqlayso, maasha Allah, aad bay noo soo dhaweynaysaa, aad bay noo qancinaysaa. Marka Ilaahay nagu xeeran. Marka waa ujeedin, ilmahaas waa ilmo Soomaaliyeed qurbaha ka wada imaaday, haddana meeshay usii dudayeen waa ujeedin, waa salaada Rabbi. Ilaah ugu xafido. Marka haddaa kasii dhaqaaqaya guriga, waa soo dukanayaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kuwii salaadooda Ilaahay aqbalo Ilaah naga dhigo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda, markaa dal muslim markii aad joogto aad maqlayso salaada, maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigaada iyo quluubtaada waxaad dareemaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigaaga waa kuu degaya. Marka meeshaan waxaa lahaa Mandaqa Taasic, waa guriga aan degannahay, waa maasha Allah. Marka haddana masaajidka usii socnaa. Marka gurigan hadda la bogoyaa, sida loo dhiso ujeedin, mar dhow ama 2 bil ama waxay qaadanaysaa bil haddii si fiican loo dhameeyo. Marka waa lasoo degi karaa magaaladiina waa taasa. Meeshaan ayaa Mandaqa Taasic. Mandaqa Taasicdan iyo Rixaabtan wax ay ku kala duwan yihiin hab yaraata male, waa isku midkii, waa isku halkii. Marka waxay ku kala duwan yihiin oo keliya security-kooda zaa'id ah. Intana security-kooda waa iska zaa'id, laakiin ma lahan intee u socotaa iyo waxaas lagu dhihi maayo. Rixaabta lagu sheegaayo waxaa loo leeyahay intee u socotaa, intee ka imaaday. Marka maasha Allah asxaabteyda, marka mar walba dhiirigeliya, noo share gareeya live-keena sida u gaarno heer sare ama meel wanaagsan. Marka jimco wanaagsan. Ilaahay muraadkeena muraad muslim Ilaah noo sahlo. Inta xanuunsan Ilaah xanuunka ha ka qaado. Intii maanta caafimaad haysatana caafimaadka Allah u ziyaadiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Caafimaadka waa shay qaali. Waa kaasa Ilaahay niigu dhaariy. Hadda Rixaabta oo inta badan aan isoo duubo iyo maxay is dhaantaa Mandaqa Taasic? Waxay is dhaanta ma laha, kulli waa isku wada halkii. Ilaahan u xafido, Ilaahay ajri xasanaad Ilaaha nabada siiyo. Kule adduunkan lama joogaayo, inaa u shaqaysano waayo camalkeena. Guryahaasna wada Soomaaliya degan oo qurbaha ka wada imaaday waa wada jeediin. Marka su'aalo badanaa laysoo weydiiyey dhanka commentiga. Marka insha Allah waan iga soo jawaabi doonaa. Waxaa ka kow ah walaashana nagu xiran Faatuma Faarax in la dhaa rajaynaya. Walaasha, dad badanaa su'aashaada weydiiyey, ayagaa jawaabka sugaya, maadaama khibrad fiican aniga aa u lahayn. Marka adiga markaa wax khibrad adiga u leedahay fiican la ka jawaabi kartaa, waxaadan khibrad u lahayn maad ka jawaabi kartid. Marka insha Allah, marka dadka iskuulka Britishka dhigtaa ku weydiiyey. Supermarketkaasna waa supermarket laga adeegto oo dadka badanaa Soomaalida ka adeegtaan. Markaas xaaway soo dhadhawaada, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa la isku soo duceeyo, nin walba masaajidka uu ordoyaa. Ilaahay ajir xasanaad Allah hana wada siiyo. Inta muraad leh muraadkooda Allah u sahlo. Inta maanta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Waa maalin jamaca ah. Marka caloosha xalisku furo, xalisku duceeyo. Marka Canshuur Official mar walba waxaan iga codsataa inaa usoo duceysiin. Marka waa gabar, waa maamo idinku xiran, waa maamo mar walba waxaa rabtaa nii soo duubto, waxaa rabtaa nii samayso. Marka qalbiga quluubta ugu duceeya, insha Allah biidnillaahi kariim. Annagana qalbiga ugu duceynaynaa Ilaahayna uu caafiyo hooyadeed. Insha Allah way imaanaysaa bisha lixaad taariikh 10 ay imaanaysaa. Ilaa hadda Mandaqa Taasic aa kusii jira. Taasic markaa kasii baxo, waxaa sii gelayaa dhanka iyo Gaamica ee Soomaalida aad ugu tiro badan yihiin. Marka su'aalaha badan inta laysoo weydiiyo waxaa waaye Taasic iyo Rixaab maxay isdhaamaan? Wallaahi waxay isdhaamaan ma lahan, wax farqi u dhexeeyna ma lahan. Taasic guriga hadda lagu degan yahay waxaa waaye 450, 500 meelahaas. Rixaabta lagu sheegana waa sidoo kaleente. Marka dadka qaarkood waxay iska jecel yihiin Rixaab. Rixaabta waxay ku jecel yihiin ay albaab walba ka gelaysid waxaa ku weydiinaya su'aal bawaab, intee u socotaa, intee ka imaaday, yaa tahay, guriga baloogiisa meeqa waaye, baloogana qofka guriga lahaa ayaa la weydiinaya.
Allaha qofkaas iyo qofkaas mataqaanaa doodhahoo lasoo geynaa gurigaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedina iyadana waxaa degan wada Soomaali. Marka asxaabta qaalida, wallaahi nimca nimca heesana, Ilaah nimcada hanoo ziyaadiyo, nimcatu rabbi. Wallahi qofkii nimco heesta alxamdulilah ha dhaho. Haddii caafimaad aa kusoo kacday, caafimaad aa ku seexatay, alxamdulilah, intaas kuugu filan. Wallaahi Masar, wallahi nimca taalo yaa Ilaah nimcada hanoo ziyaadiyo. La in shakartum la aziidannakum wa in kafartum min cadaabi lashadiid. Nimcada intaada haysanin yaa Ilaahay nimcahaasi, insha Allah biidnillahi kariim. Aniga waxaa jeclaan lahay Qaahira inaan ugu soo booqataan, dadka jooga arkaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qof walba masaajidka urdusa, dadka masaar waaye, masaajidka sii socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aa waddan muslim aa joogto oo aadaanka aa maqleyso, wallahi qalbigaada qulubtaada kuu qaboobaya. Anigana hana dhankii masaajidka kale u sii socdaa, xagga iyo gaamica meelaha sararkaas arkaysiin hore waan kusoo duwaa umalaynaya, waa taqaaniin. Asxaabta qaalida, mar walba dhiirgeliya, share, share, share noo dhaha, subscribe noo sameeya. Marka sidaa u gaarno meel xeel sare. Marka asxaabo badan insha Allah koley soo dhawey doonaa oo maalmaha kusoo food leh dhanka iyo Qaahira oo kasoo guuraya magaalada kala duwan, Maraykanka, Canada iyo Yurub, oo ilmahooda lasoo cararayaan. Wallaahi Masar waa maalin Jimco weysaa ii dhooran, nimcatu rabbiya taalo. Waxay rabtaa oo keliya dulqaad iyo fahan. Haddaa u dulqaadato, aa fahanto, wallaahi Masar waa ku noolaa kartaa. Hadda maamado oo meeshaan dhehaysa ii sheeg, aniga Masar lama qabsan karo, wallah danay usoo laabanaysaa. Kenya aaday, Kenya kasoo ordaysa, haddana waxay usoo laabanaysaa dhanka Qaahira. Qaahira nolosheeda waa macaan, nolosheedana waa iska raqiis wallaahi. Khudaarta ha dhihin, guryaha ha dhihin, korontada iyo waxaas ha dhihin, wax walba waa iska raqiis haddii runta la sheegayo. Marka Ilaahay nimcada hanoo ziyaadiyo, nimcada qof walbo Ilaahay aan haysan Ilaahay xaasiiyo. Marka adduunya aakhir Ilaahay hanoo naxariisto, sharti shaydaanka Allah naga wada xijaabo, khayrka Allah noo furo, awlaadiina awlaad baara Allah idinkaga dhigo, kuwii dalkooda iyo danta iyo diintooda anfac Allah ka dhigo insha Allah. Idinkana aa ku nasataan. Hadda kubriga hoostiisa soo koray. Waa ujeedin wadooyinka dhan wafaad, waa cid socoto, maa ujeeda nin walba masaajidkoo jira, qof juq u dhehaysa male, amniga ku soconaysaa. Kan wadanka leh iyo adiga isku halaatihiin, dhowr labadoo qof oo wasaq ma ahane, inta kaleenta wallahi waa nadiif dalka Masar dadka ku nool. Marka insha Allah biidnillahi kariim, inta masaajidka kasii galayo saanaan iigu soo duubi doonaa. Marka Qaahira yaa lama ogaanin. Had xataa waxaa lasii furay iskuule aad u tiro badan, waxaa lasii furay dugsiyaal aad u tiro badan, macallimiin Soomaali oo aad u tiro badan aa imaanayaan dalka Masar, oo haddana ilmaha inay wax ku bartaan jecel ama ayaga wax sii baraan. Macallimiin waxaa jiro guryaha kuugu imaanayaan, ilmahaad wax kuugu barayaan, adigna waxaa ka faa'iidaysaa ku baranaysid. Marka asxaabta, insha Allah biidni illaahi kariim, marka Qaahira qofkii rabo waa kusoo dhawaynaynaa. Isha iqaamooyinka sida loo qaato, sida ugu qaalisan, ugu faahfaahsan waan iisoo sheegaynaa, iyo sida oo isha ugu fudud. Dad qaarkood waxay weydiiyeen guryaha kirada meeqa ugu yar, meeqa ugu badan. Guryaha qaara ugu badan, qaaraan ugu yar. Marka guryaha way kala qaalisan yihiin, wayna kala fiican yihiin, saa hor idinku sheegay. Laamigaas waa kaasa, gawaaridaas soo socdaan ujeedino. Ana masaajidka gaamic waa kaas, masaajidkaas hadda ku dukanaa insha Allah biidnillahi kariim. Kuwii salaadooda la aqbal Ilaah naga wada dhigo insha Allah. Marka asxaabtayda oo ku xiran channelkan Canshuur Official, qof walba maanta gacan aan sii karno oo Qaahiro oo imaado oo nala soo xiriiro waa siinaynaa inta karaankeena ah aa awoodno. Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Dadkaas dhan safaa lagu wada jiraa, waa Indonesian, salaada la isku diyaarinayaa insha Allah, waxyar ka bacdi waa la gelayaa. Marka asxaabta ku xiran channelkeena, aad baan ii salaamay. Ilaahay caafimaad xana wada siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Masaajidkan salaada lagu jiraa umaleynaa. Marka salaada waa la galay ama masaajidkaas iska aada, kan horteeda la galay. Marka waa kaasaa, kulan dambe oo xiiso leh. Anigoo ah Cabdiraxmaan, khayr aan ii rajeeyey.
Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.